Isku tuuri karo
Iskala niyo. Ha, waxa weeye wiilkaa yar wuu ku saxan yahay. Soomaali haddaynu nahay dad balowad leh baa TikTok yimid, rag khaniisiya noqday oo dabada laga dubeeniyaa yimid. Cid kastaana ku aragnay, lagama hadlo, laakiin waxaa laga hadlayaa gabadh intay maxaa dhahay
Gabadhaan Hawiye miya? Adaa ogey, gabadhaan Hawiye miya? Gabadhaan waa Dudublaa leeyahay.
Ciday doonto ha noqoto, waa naag Hawiyo laandheero banaankaa deganta.
Dudublaa gabadhaan.
Maxaa qaldan? Halow, muhiimaddu marka xitaa anigu qabiil ahaan ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa dhalinyarta lagu dhegan yahay, wiilka iyo gabadhaba. Hadduuna gabadha u qaadin, waryaa, ni kuwii dhexda banaystay ee maryihii khaniisiinta soo xidhay ee taashka
Abaay, ma qabo, no, ma qabo, abaay, ma qabo, ma qabo, ma qabo.
Waryaa, dhegayso. Qabitaan laana hadalka hal mid isii.
Maya, ismaba Ka qaldan.
Labadii nin ee Soomaaliyeed. War hadalka mayniiga baxnaa de, maxaa qaldan de hoogay?
Muud ka gal, muud ka gal, inaad muud ka gal, ha dhamaysatee.
Dhegayso, laba nin oo rag sheegan xiniyo ku yaallo ayaa inta la soo dhinac istaajiyey oo loo xidhay dhaqankii gaaladan arooskooda oo xundhurta la qaawinayey oo taashku daba jiitamayey.
Iska gal.
Soomaali ma ka hadlaysa kuwa, laakiin waxaa laga hadlayaa wiil yaroo qurux badan, ina yaroo qurux badan oo isku soo baxayo, actionkii xayeysiinaya, asagana dharkii xayeysiinaya, iyadana dharkii xayeysiinaya, saas iskugu soo baxayaan. Hadduuna gabadha taashka u qaadin, uuna shantada u qaadin, uuna kabaha u qaadin, uuna jilin wax, sidee ma nin buu u qaadi lahaa? Ma nin buu daba socon lahaa hadduuna gabadh daba socon? Waryaa, dumarka la'aantood waa abaar, Xasan Aadan baa sheegay. Waryaa, ragga la'aantoodna waa abaar. Ilaahay baa isku beegay, meherka waa imanaya, laakiin waxaan waxay ahayd wax xayeysiina, waa for funny, waa wax media la iskula yimid. Maxaa khaldan? Aya dumar buu wax u qaaday dumar. War inanka ina yaro afgaaban, qabiil nin qabiil ma aha, weligii qabiilkaas ahay lagama maqlin, halkaasuu joogaa, cid ma aayo, cid ma aflagaadayo. Waxaa loo haysta lagu dhigan yahay, ha laga hadla labada nin ee xundhurta banaysta ee weli mid boorsada uu sito boorsada. Waryaa, ay ballaadhi sawirkaan ku siiya, maad arkin ninka boorsada sida? Maad arkin?
Waa arkay, waxa dhan waa arkay, waa arkay. Boorsooyinka waa arkay.
Maxaad ka hadalno ku bedelkaa? Waxay labada nin ee khaniisiinta ee futada mid saa u taagayo ee boorsada wataa ee taashka ay jiidayaan siday aroos yihiin, maxaa lagu haystaa ninka?
Xamdiyey, kabari guurkaa magaciisa maxaa dhahaa ee qoqaaga ag taagan? Xamdi, soo bax bal. Xamdi, ma joogtaa?
Aadan fiirad, waxaa lagu leeyahay Gurceelow, hadda wiilkan gabadha isma qabaan, waxaa lagu leeyahay
Koolaa soo galaa laga yaabaa. Niyow, eedaan weydiinaa, gabar xordegaa saaran oo dudublaa. Eedda, muuta ka soo bax, eedo.
Qurcaala, horta waa ku salaamay.
Eedda, gabadhaan ma dudublaa mise dudubla maaha?
Naagtan horta waa naag dudubla ah oo Maxamed Camal ah oo Calasa oo Axmed Nuur Cali Jimcaale horta adeerkeed yaa kowdhe.
Yaa ka taa Maxamed Camal miya?
Dad baa hadda waxay arkayaan kob baa loo siday, lug baa loo siday. Naagtan weligeed baa kobaha loo qaadi jiray. Soomaaliya laysma yaqaanay. Weligeed Weligeed baa kobaha loo qaadi jiray, oo weligeed baa wax laga daba sidi jiray, oo weligeed baa xataa albaabka ma furto, waa loo furaa naagtan.
Ma weligeedaa kabaha loo qaadi jiray?
Aa ujeedaan, shaqaalaha iridda xitaa fura, ayadu xitaa albaabka ma furto. Waxaan hadda idinka ila weyn iyo waxbaa la qaaday iyo wiil baa gabar koba u qaaday iyo waxaan idinka inku cusub iyo maa. Naagtan weligeed baa kobaha loo siday, weligeed baa saa loo leedahay, madaxa ayaa lagu sidan jiray.
Xamdiye Ku dar, wuuna ku faraxsanaa baatiga qaadayo.
Waxaan idinka inla weyn, adinka inla weyn horta gabadhan ayada lama weyna, waa la yaabantiin. Waxaa leedin Allah, gabadha kabaha loo sido saan la yeelay. Gabadhan weligeed bay laandheere ahayd, weligeed bay sanka taagi jirtay, weligeed baa kabaha loo qaadi jiray. Horta waa qabsanaysaan. Tan xigta, nin ay soo qasabtay, nin ay soo qabsa suga Suga, aniga hadlaye.
Muudka gal, eedo, muudka gal, ha dhamaysatee.
Mute ka gal.
Nin ay soo qabsatay oo ay tiri kobaha ii qaadna ma jiro. Ninku asagoo ku faraxsan, habi ku ah gabadhaas quruxda badan maradeeda inuu sido ku faraxsan oo marada u siday, wuuna ku faraxsanaa. Simple. Naagtuna naagta saa aragta u taalo waaye. Waa naag kobaha loo qaado, waa naag diraca loo qaado, waa naag madaxa la saarto. Ma arkina miyaa gabadha say u eg tahay? Dumarkan iyo raggan gabadha ka daba ooyaya, qabiilka gabadhan ceebsanayo. Horta gabadhan idinkayn ku cusub tahay, weligeeda kobaha loo qaadi jiray. Wiilkiinuna waad ceebayseen. Wiilkiina inuu nin rag yahay, uu gabadhan ka helay, uu ku faraxsan yahay inuu kobaha u qaadi karana waa garan weyseen, waa ka daba yuusteen. Waryaa, kobaha low naagu qaaday ba'ay, waadna ceebaysay, waad naga dhacday. Jaahilnimaad qaarta hore taqaa'ibteen.
Abayo, Dee wiilka kaba u qaadaya, that's part of life, abayo.
Waxaasna waa inii jaahilnimo. Dhegayso.
He's a gentleman, that's okay.
Let me finish, Qali. Let me finish, Bella. Let me finish, Bella, please.
Yeah, I have no problem him doing that.
Let me finish, Qali.
It's part of life.
Waad hadli kartaa, bay u kaadi bal waad hadli doontaaye. Aniga markaan hadlayo ma jecli in layga daba qayliye.
Don't make it qabiil though. Just dad gooni waaye.
Waxaan doonaan ka hadli karaa, soo maahan, Beeloy? Maadigan ku kor saaranahay. Muudka galde, maxaa kaa qaldan? Waxaan doonaan ka hadlayaa, maxaa la yuusaysaa, Beeloy?
Ma fahanteed?
No way, meeshaan waa TikTok, telefoonkayga anaa iskale mogta, anaa waxaa doona ka hadlaya.
Saaxiib, haddaad jawaabi kartid beelay, jawaab uun ka gal mute, please.
Ka gal, ka gal.
Dhegaysta.
Aniga xataa waa sugayaaye, bal Dhamayso.
Yes. Qaali.
Abaayo.
Waa hadlaysaa. Nin raga ah ee gabar uu asaga ku faraxsanaa oo aysan soo qabanin maradeeda u qaaday, yaa waxaad ka dhigteen qabiil. Qabiilka idinkaa ka dhigay qabiil. Adinka cunugta gabadhaas yariista ee dhowr iyo toban jirka waxaan 20 sano xitaa gaarin iyo qabiil bay noqotay. All public figuradiina baa ku dheganaa. Maanakaa qabiilka ka dhignay? Anagu gabadha inay laandheereynaysa meeshada socoto waaba u jeednaye. Qolal baa kasoo dilacsateen, mid walba waa soo ooyey. Naagaha calaacalaya, naagaha ka daba calaacalaya gabadhan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, way u gaarta naagtan in maradeeda loo qaaday. Adiga hadday kuu gaari weyday oo aad kartidaa yeelan weyday oo aad raqiis tahay oo aad iskala dhigtay marka lagu salaamay, naagtan dee sidaad arkayseenba "Give me personal space" ay tiri. Laandheeranimo intay ka qabto iga siko hoosta iga soo gelinay tiri de.
Eedda, gabadha ma qurbay wax ku soo barata gabadha?
Iguma dhegdhegee.
Eedda, gabadha qurbaha may wax ku soo barata? Maxay tahay gabadhaan?
Gabadhan ayadoo Soomaaliya joogta jaamacadda Hormuud bay kasoo baxda dee. Mayada u baahan qurbo? Ma qurbay u baahan tahay naagtan? Meeshay joogtaaba u qurbe ebo, meeshay joogta wax kuwa lagu soo baray waa laga soo shaqeeyey.
Say wallahi Camal u hadlay eedda, say wallahi camal u hadlay eeddu.
Say wallaahi nolol aysan say wallaahi haysan bay haysataa. Say wallaahi dhul gaalayba joogtaa, dhulkeeday laandheero ku tahay, dhulkeeda sanka ka hadashaa, dhulkeedaysa iridda furin ee banaanka ilbaabka nin taagan yow ka furayaa. Weligeed baska dadka lama raacin. Naagtaa arkaysaan gurigeeda gaariga looga qaadaa lasoo hordhigi jiray. Maxaa ka ogtihiin? Meeshaa ku aragteene.
Waxaana leedahay Xordagle xoolihiisii la sheegayba gabadhan baa ayay ku dhan yahay adkaatay.
Soomaalida TikTokaa bartee. Dee gabadhan waa ayaba, gabadhan yaa waaye? Ninka xoolaha dhan iskaleba adeerkeed aabeen la dhashay ma taqaanin idinka. Xool la-aan baa layskaga daba xagxaganayaahe. Ninkii gabadhan diriceeda taabta isagaa nasiib la. Anaa arrintu inii sheegaye, ninka gabadhan ay u suurto gashaba inuu diriceeda taabto is lucky, nasiib buu leeyahay. Ragguuba wax dheer yahaba, idinkana waa ka daba oynayseen. Inuu maradeeda taabtuuba wuxuuba ku leeyahay nasiib.
Eedda, waxaa laleeyahay wiilka waa la sixray, wiilka maba is ogaa laleeyahay. Eedda, waa la sixraa laleeyahay.
War waan sii degaya hablaha kalena.
Horta aniga wiilka yarkaa aniga wallahi wiilka yarkaa inaan taabto ma rabo.
Wiilkana hala daayo, wiilka saasa u
Still aniga wiilka inaan taabto ma rabo, because waa cunug yariisa, cunug yariisoo gabar yaruu ku faraxsan yahay la socdo unbuu ahaa. Laakiin aniga waxaan la hadlayaa dadka kale meelaha khuraafaya. Gabadhani ninkii maradeeda taabtay asagaa nasiib leh. Intaas ha inku filnaato quruxdeeda iyo sharafteeda.
Wallaahi, wabillahi.
Fiiri, naag walba oo raqiis ah meesha, naag walba Soomaali maxay tiri mataqaantaa? Lax walba meeshays dhigtaa lagu gowracaa. Naagtaana ayadaa meeshaas isgaarsiisay, ayadaa isgaarsiisay in diriceeda la qaado. Awoodeeda iyo caqligeeda iyo kartideeda ku gaartay. Naagta jiib iska dhigtana waa jiib. Naagta u gaartay inay maradeeda saas inta loo qabta tiraada "Waryaa iga sikana", ayaday u gaarta dee, waa kartideeda. Naag walba oo raqiisa, naag walba gabadhaa ka daba ooydana waxaa u arkaa naag raqiis oo meel cidlaa laga helay.
Eedda, cunuga waa la bahdila eedda, si xunaa loo bahdilaa.
Bahdil ma ahayn, bahdil ma ahayn, bahdil maysan ahayn, bahdil maysan ahayn. He was happy. Yaa qori ku hayay? Dhegeyso, dhegeyso, waa soo kufinaya mudka galqaade. Gurceelo, su-aala ku weydiina. Gabadhan maxbadaa lagu hayay? Ba bistoolad baa gabadhan, wiilka maxbadaa lagu hayay? Gabadhan ma qoriya haysatay?
Eedda, Cunuga meeluu maraya ma oga, wuu is ilmaam cunuga.
Because quruxdeeda ma aana arkin gabadha see u eg tahay. Qaa maxaa kugu dhaca, Gurceelo?
Walaa eedaday waa qurxoon tahay.
Way u qalantaa, way u qalantaa.
Fiiri, gabadhan Way u qalantaa xordiga bilay abba.
Way u qalantaa. Qaali, way u qalantaa.
Waxay taagan tahay buu baatiga inuu qaado waa shaqaale, wuuna ku faraxsanaa. Codka daar, Gurceel oo kuu soo diray.
Ma codka ma daara?
No, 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 waa shaqaale meesa dhihin, ma dhihin waa shaqaale.
Gurceel.
No, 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 waa shaqaale meesa dhihin. Maahiro waxay dhahda wuu ku faraxsanaa wuxuu samaynayo, wuuna ku faraxsanaa dee.
Maya, waa shaqaale, wuuna ku faraxsanaa.
Miyaa xabad ku hayay? Yaa xabad ku hayay?
Waar isagu waa qolama, isagu waa qolama.
Nobody xabad ku haysa male.
You have to make it fair, my nigga. What's up? I need to speak.
Ee ha naga dhex qaylin. Horta waxaa noo sheegtaa ninka
It don't matter when xaqaaristaada was, my nigga.
Fiidiyo shalay kuu soo diray fiiri.
Ninka in adeerkeed bay ka hadashay, in adeerkeed baan ka hadlaa. What's up, man?
Eedda, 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 dhegeyso, eedda, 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 eedda.
What y'all got going on, nigga?
Eedda, dhegeyso. Eedda, dhegeyso, eedda xordige, eedda macaan, dhegeyso, eedda, dhegeyso, eedda xordige.
Isdeji. Isdeji Beelo, alla dhe Beelo, dhiiga ku kacay, isdeji.
Eedo.
Maygoo lagu siina.
Asaa ku faraxsan inuu saacido, and of course anigana waan ku faraxsanahay inuu saacido. Saakada culays waaye, wuu ii qabanayaa. Marka rag badan maxaa
Eedda, wallaahi bilaa way caddaysata gabadhan, waa ballaan dheere, waa waree.
Way saacideynaya.
Aaw.
Ninku waa qolama horta?
Faraxsan inuu saacido, and of course anigana waan ku faraxsanahay inuu saacido. Saakada culays waaye, wuu ii qabanayaa. Marka rag badan maxaa
Bismillah, meydka way qaateen Ogaadeen, wax ma qarin karaan aniga.
Okay. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, maagayga isii marka.
Caadi.
Horta Gurceelo waa samaysano.
Haye.
Horta first of all, Horta first of all, my cousin is a VIP prince.
Waa culays. Saakada u qaadi gabdhaha.
Wuxuu ka imaaday United States of America. Wuxuu u tegay Kenya touring plus a show plus to hang out with his friends. Ani gabadhan yarta marna macaynaa waxbana ma dhahay. She's a young young little girl. She wants to be on that vibe. Gabadhan say wallahi they ka cararayso. That little girl wants to be say wallahi. Doing your hair like that.
Waa nin turjumay ninka Kenya wuxuu ku tagay inuu raaxaysto.
Wearing that. Let me finish. Let me finish. Doing your hair like that.
Ah, ku
Uga bax, uga bax inaad uga bax.
Ha, do your hair like that.
Amore, soo dhawaa saaxiib madaxweyne Amore.
Wearing that kind of chapstick, trying to fit in the. She's trying to fit in the crowd. We dress like the way she's dressing up. I'm sorry. Gabar Soomaaliya joogta oo hooyada abeed la joogta oo baati xiranaysa oo bariis iyo caano cunaysa waaye. She's supposed to be on that type of level. She's trying to be us. She's trying to be on our vibe. She wants to fit in. She's from the UK. Okay, she's from the UK. See? Something was not right about you.
Ayada ma UK ka timid?
Ha, UK ka imaataa la dhooya, so hadda way iga baxsatay.
Anaaba kuu sheegaya gabadhan Xamar waxaan kuma baran.
All right, all right. UK ka imaatay, that's fine. She still got the vibe.
Haa, qurbaha kusoo barashaa laga yaabaa. Teeda kale ninkii ogaaday makabaqaad buu noqday.
Okay, fine. Ka soo laaba gabadha waxbaba ka sheegayaan ku dhahay. In adeerkay, in ade
Gurceelo ogaadeenkii makabaqaad bay noqdeen markaa.
Xuseen Muudgal, Xuseen Muudgal.
aboowe wax yar aamuskaaga wasa shut the fuck up.
Xuseen Muudgal inaad Xuseen oo Muudgal barnaamijka la qabso inaad isdhacyac maaha qolka.
Qofka labadan qofba waxay ka imaadeen the Western culture-kooda waa Western culture.
Ku soco.
So which is when you go into a show oo aadaysa hadda fanaaniinta Beyonce, waa aragteen Jay-Z markay socoto the red carpet, dresskeeda markuu dheer yahay badanaa shaqaalayaal ay haystaan, badanaa ninkooda ka dambeeyaa u qaado. There's no problem with that. It's part of life. It comes with the package. So nin that's him being a gentleman. Actually, a guy who does that really respects that girl. Iyada ninkaasoo kale way xushmaysaa. Idinka waxaa u aragtiin wax xun, but in America and Europe, that's a normal life. Look at my cousin, wiilka fiiri siduu u egyahay. Did you see that haircut right there? That's a $300 haircut.
Sax.
That shirt he's wearing, that polo shirt he's wearing, that shirt right there is $250. That shirt oo madowga uu qabo, about $500. That boy is sitting on a bread, Benjamins. He's from the USA. I hope y'all know that. So gabadhaan is from
No, UK waa UK waa UK.
Inaadan aan ku qabsano.
Abaayo, wax yar aan dhamaysta, aan dhamaysta, mii qabsan kartid, abaayo.
Qalbi.
Hey, listen.
He's from UK de, he's from UK.
Okay, okay.
That's what I'm trying to say. That's what waan u socdaa,
Sug de beelaha
She's from Somalia.
abaayo, waan u socdaa. Doesn't matter.
She's from Somalia.
Doesn't matter. Waan u socdaa. Don't be negative. Gabadha, she's from the UK. He's from the US. Waa wiil iyo aabihiis.
From Somalia. Yaa ku dhahay UK weligeed ma arkine.
Okay, listen, listen, listen. Let me finish. Adi horta yaaba ku dhahay qad ka soo baxba horta first of all. Anaa xabadahayga wiil dhacoyo. Xabadahaaga difaaco hayso. Anyways, she's from the UK. He's from the US. And they both from a wiil iyo aabihiis wadan eh. So they both have the same culture pretty much. So wiilkan waxba ha ka sheegin. Don't be negative about him. And gabadhana don't be negative about her. Dadka laakiin badoowiinta ah oo qolalka soo furanaya oo waxaan qalad u arko, gabadha xorta maa la gabadha iga hooseyso abaayo. Dadkaasaa u baahan mayga.
Xordegi.
Dadkaas inaa ani adi ciirsano waaye. We need to put them on check because ma garanayaan. Ninkooda wuu aroosaa, cunuguu ka dhalaa, banaankuu aadaa, shaahuu soo cabaa, fadhika duruu aadaa, wuu soo laabtaa, way dhashaa, haddana uur u yeelaa. Lifekooda dhanba waa intaas. Gabdhahan waxba lagama daba qaado, waxba looma qabto, like saasoo kale looma ag fadhiisto, meelahan oo kale specialka ma aadaan. So waxan way ku cusub yihiin. Intaas aan maagaya kusoo xiray.
Wallahi dhulka ka taagtay.
Okay, it's my turn. It's my turn. Markayga waay.
Ku soco.
Abti. Abti, the way aniga aan u maqlay sheekadan, wiilku wuxuu ka imaaday UK, that's one. And mi maqlay si fiican, abti?
Ha ha.
Ah, waa li maqlaa, okay. Wiilku wuxuu Okay, thank you, abti. Wiilku wuxuu ka imaaday UK.
Wiilka Finland oo ku dhashay, laakiin hadda wuxuu degan yahay UK. Xagguu ku dhashay.
Okay. Nevertheless, shalay wuxuu soo fuulay qol oo aan ku jiray oo Ramina la dhahay, qolkaasuu soo fuulay. Wuxuu dhahay gabadha marka u qaadayay dresska, ani ma ogeen inaa video la duubayo. That didn't make sense. Any sense dhinacayga, it didn't make sense to me because ani I know showyaashan camal marka la aadayo, camera is always rolling dhinacan camera, maybe qof la iska, maybe qofa live ku jiro, maybe qofa TikTok ku jiro, is something. Videoga marka saasa loo qaaday. Then markaas waxaa weydiiyey, did you give her permission?
Istaahil oo maqaayad jiiftaba dadaa keenay. Intay cunto cunto.
Ah, then markaas
Waraakaas waa arkay laakiin videogaas wallahi.
markaas waxaa Markaas waxaa la weydiiyey like ma Ma aqbashay inuu videogaas ee gabadha soo dhigto mise inay waxaas camal wax ee soo dhigto? Ah, markaas wuxuu dhahay, "No, aniga is not consent ma bixinin, ani ma aqbalinin inaa lasoo dhigo." Nevertheless gabadha waa block garey. Maxaa ku block gareysay? Videoga ee soo dhigtay and Soomaalidii Ha, wuu block gareeyay.
Already gabadhii ma block gareey?
Muku soo diraa?
Ha, wuu block
Abti isoo dir, telefoon kale isoo dir.
Ha, wuu block gareeyay, ayadana WhatsAppkay ka block gareysay.
Gabadha, laakiin I don't know why. That's messed up. Soomaaliya isku dirto. Alla Soomaali TikTok ku jirto.
Ha, Soomaalida isku dirto. Marka then Markaas abti, then aniga, as far as I know, for both of them, TikToka ku aqaanaa, Prince waxa i baray, Dayax Darnusha Prince i baray, so I have nothing negative or to say about it, but the whole situation is that aniga I know maanta haddaa show u socdo oo rabano something that attracts the views iyo waxaas, already we will discuss, fiiri saana subinayna, saana subinayna, hadhowti views ku helinaa, baq baq.
Yaa idinka cafinaya aakhiriya idinka cafinaya waxaas.
Waxaa isku ogtihiin waa waxaa isku ogtihiin.
Ha, waxaa la isku ogyahay waay, because PR waay waxaan. PR na waxa waaye we have to attentionka oo publica ina helno, but then Soomaalidii dhan baa wixii waxay ka dhigtay buuq, buuqay ka dhigtay dadkii dhan. Marka waa la isku diray meeshii, waxay markaas waxay isku sii bedeshay qabiil. Waa kaasa Xuseen Ojina meelahaasu dhahay ninka wiilka waa qaniis iyo balaayo, timtiisa laga hadlaa, everything was just blown out of proportion, wax weyna laga dhigay. But aniga, according to me, I really like wuxuu subiye uu dresska u qaadayo, but only pointka Ha, the only pointka aan accept garanin, and I hope inay joke garanaysa gabadha markay dhahaysay "Give me personal space."
Xataa wallahi aniga xitaa.
Markaas ani I really hope inay kaftan ka waday.
Ninkan kaloo dheer ma ogaadeena midkaan Maya, ninkan kaloo
Oh yeah, kaftan trust me.
Thank God.
dheer
Mareexaan, Mareexaan wey. War waa Mareexaan Haa, waa
ninkan kaloo dheer madaarooda asagana.
Xabiiba.
Mareexaan, waa model Xabiib.
Xabiiba.
Haa, waa Mareexaan.
Xabiibkiisa ma aqaan, Cunuga asaa dhuunta u galay midkan Xabiib laleeyahay, xabiib
Waxba uma ogeyn cunugu mun ogeyn, way heshiiyeen.
Waryaada wax ka daranaa soo baxay. Yaa arkay gabadha kaleeto oo suudka qabta oo ninka eyga qoorta ka xirto dhahaysa, "You my dog"?
Fiiri.
Waa kaasa ugu darnaa, kaasa ugu darnaa, waa naxay aniga sida ay camal ii wareejinayo.
Heesi Waraa kaa keen, kaa keen, Gurceel, kaas Kuwaas keen, kuwaas keen, please, kuwaas keen.
Hadda marka
Commentka aan ka qaadana kana
Saameyn baa laisku dhaafay.
No, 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 sug, sug,
Saameynta sug, iskale ma fahanta qaali saameynta
Sugaan dhameeye, aniga hadle.
Sug, sug, maya, sug, maya, sug, maya, waa Maya, maya, waa ku siinaa, sug.
Taas lama arkin laakiin iyadaa la arkay.
Hadda gabadhan Duduble oo Hawiye oo eedadee ah, ma nin Mareexaa nin ogaadeenay madaxa isu gelisa ay kana dhex baxda?
Ismay gelinin, wiilka muun ogeyn, waxna kama dhexe. Markuu ogaadayna labadiina ilma adeero shafka isgeliyeen, iyadiina bannaankay taageen. Maxaa Raganimaduna waa taas.
Dhegeysa, dhegeysa. Ogeynaa lagu leeyahay, dhegeysta.
Labada ninba gabadha way rabeen, labadaba way rabeen.
No, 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 no. Hal xalfad bay wada joogeen, way u jeediyeen marka iyada fiidiyoga la duubayay, kan kalena wuu u jeeday markuu fiidiyoga la duubayay. Yaa okiyaalaha greenka loo gelinaa?
Iyadana markay kobaha u masaxaysay.
Ma laba meela, ma laba meela? No, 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 kabaha masaxa waxaas AI waa la soo
Dhegeyso, Gurceelo.
Sugaan dhameeye dee.
sameeyey. No, no, su-aashaana kaaga jawaaba qalbiga.
Guys, sugaan dhameeye qof
Dhegeyso, waxaa leedahay ma uusan ogeyn, hal meel bay isla joogeen. Way ogaayeen.
May wallahi saasuu dhahay.
Waxaas waa wax la yiri maxaa lagu falaahay, wax la yiri maxaa lagu falaa?
Wallahi asagaa dhahay ma ogeyn.
Labadoodaba xafladay wada joogeen, say ku ogaa waayeen?
Wuu ogaa, wuu ogaa, wuu weydiistay, wuxuu dhahay video isla duubno asagaana mataqaanaa intuu soo cararo TikTok wax yar ikaad walaal laba kalmaan dhiibanaya, qurxay sug, laba kalmaan dhiibanaya.
Hello, see ku ogaan waaye? Can I please video kula duubi karaa? Yes, tiri. Tana waxay tiri wuu kula duubi karaa. Yes, tiraaday. Markii reer commenti baa bedelay dee.
Waa meesha
Reer commenti baa bedelay. Waxaan dad rag reer commenti bedelaya ka hadleynaa.
War horta dhegeyso, dhegeyso. Gabadha wiilka mataqaanaa, wiilkan oo Mareexaanka asagaa intuu soo cararo fideogu soo dhigay, wuxuu ku qoray dadna waa madax, dadna waa shaqaale. Wiilka asagaa soo geliyey, ma fahamtay? Asagaa lagu soo labadoodana gabadha way rabeen,
Bismillah.
Still ma ogeen. Markuu soo gelinaya dadna waa madax, dadna waa shaqaale.
labadooda way ku baashaashay, madaxa isu gelisay, way heshiiyeen, daaradana u heshiiyeen hadda.
Markuu dhahay still ma ogeynaa laleeyahay. Hello, hello, maxaa dhacay yaqaay? Hello, caadi la iska dhigo.
Okay, sugaan hadle marka.
Dee waxa saxdaa sheegaya. Kadibna wuxuu soo qoray "Please move videogii" uu dhahay markii lala soo hadlay qabiil iyo wax lasoo heshiisiyey, waxaas lagu sheekaystade inay mataqaanaa labadooda isku qabiil yihiin, in gabadha maarata hal meel looga soo jeesto waxaas. Laakiin labada ninba gabadha way rabeen, midna waa attention raadisna waaye.
Jira qabiil heshiin, dhoocil yar oo 19 jira ayaa qabiil loogu sheegay.
Waaye wax kara Dejiya, isdejiya.
Just 19. Qabiil baa loogu heshiiyey.
Waraabkii moderator isaar meeshan waa la isku buuqee.
Rag baa nahay, reer hebel baa isku nahay, ilma adeer baa nahay. Oo qasha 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 qasha. Wallahi rag mideysa baa u bixiyey gabadhaas aniga, maasha Allah, laguma cuno.
Horta PR macnihiisa
Haddana gabdhihii caanka ahaa oo Daaroodka oo dhan, gabdhihii caanka ahaa oo dhan Daarood wiilashu way soo hadleen.
Laba nin oo laba nin oo Daarood, laba nin oo Daarood Ismaaciil oo awowyaashay banaanka dhigtay gabadha eedada Duduble.
Gurceel ma hadlaa dee, hal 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 u kala
Midda kale gabdhihii caanka ahaa oo Daarood oo dhan way wada xanaaqeen, wiilkii way la cararayaan gabadha saas way xanaaqeen, hiidkaa gaaray, hiidka waa laga dareemayaa.
Qalbi aan dhamayste.
War abtiyo, dadka shaashada kuu saaran ama kaa caayaa dee. Sugaan dhamaystay hal mar, only 2 seconds waa nisiina mayga, please.
Dhulkay kaa taagayan haddaa cays, dhulkay kaa taagayan, manaa kaa celinaya.
Ha, sax, iga raali noqda, kaftan baa ka wada.
Bidixda lagaa siinaya, tartiib, tartiib.
Maya, Kaftana ka wada, caadi iska dhiga dee, naga daaya, kaftana ka wade.
Kitaabkaaga bidixda lagaa siinaya
Naga daaya dee, kaftan baa ka wade. Waxa maxaa waaye, ninka waa gubateen.
Nin baaba tahay Daar Caliso, nin baa
Dhulkay kaa taagayan wallahi.
Abti Wiilka laakiin wiil ma kuu dhammaynin sheekada, abti.
tuuna tahayba.
Wiilka wuxuu qirsaday, he said something, wuxuu dhahay aniga gabadha waa jeclahay, waa diinul kacba shala saasuu dhahay, wallaahi billahi waa jeclaa wuu dhahay gabadha.
Hore U sheega hadda ka horba.
Ka waranba adoo qof aa jeceshahay oo Soomaalida isku kaa diraana oo ku dhahaan shaqaale baa tahay, abti, xanuun waaye.
Suubiya soo ma arkin sida way wax u matalayaan? They're more like waxay soo xasuusiyeen Justin Bieber.
Aniga maya, cunugan waa see wallaahi.
Justin Bieber iyo naagtiisa ay soo xasuusiyeen.
Miri cunugan waa see wallaahi.
Way wax Like they're like they're little romantic.
Wadamadan Yurub Yurub ka yimid.
Soomaali way
Ubaxa markuu dhiibaya xataa barafuu u dhiiba.
They were really like isku fiiri, labada way isku qalmaan, isku size waaye, isku height, isku body.
Ubaxa markuu dhiibaya maarata cunuga ubaxa markuu dhiibaya.
I mean, Somali people, dembigiina iyo Ilaahay xaguu geyn doonaa dembigiina?
Hah, wallaahi.
Dembigiina xaguu Ilaahay geyn doonaa?
Laakiin abti, aniga waxaa jeclaan lahaa, makuu sheega, aniga personally Princeka siduu u dhaqmo waa jeclaa, laakiin to finish sheekada dhan waxaa jeclaan lahaa midka oo lugta xataa iisii.
Hadda wiilka dhibku qaada mataqaan, islaantii Hawiyana waa ka tagtay, asagiina waxaa laleeyahay meel walba wiilkii kabaha wada sooma tiid oo gabar marada ka daba wada islaanta.
No,
Xaguu ku harsanaa wiilka?
Ceeb ma horta, walaa wiilkii wiil yar qurux badan waaye, gabadhana waa gabar yar iyadana qurux badan oo ficil ah.
Ceeb Hal libaaxa ku dhufanaynaa, raali noqonayna, hal libaaxa ku dhufanaynaa.
Laakiin ninka ragga inuu saaxiibtiisa u jilicsanaado ceeb maahan. Rumaati waa wiilka yarkaa, waa wiil yar qurux badan rumaatiga.
Ma qabo, ma qabo, weli maba isguursan be, maba isguursan
Wallahi aniga u baahnaa baayo wiilka horta family
Ninka wax fahmaya, gabar wax fahmaysa ma helo marmarka qaar, dadkana waa isku jireen.
Adduunka ku leh, as you can see the way he carry himself.
Ma laazima inay is aroosaan?
Yes, no.
Lazima.
The boy is a luxury boy. Prince Blash muuna ola bixi because of his father. His father has a lot of business in Somalia.
Bal Daarood bal Hawiyaha xaasnimadooda Hawiyaha xaasnimadooda
His father has a lot of business in Ethiopia. Trust me, I think his family last night.
ayay fiiri Hawiya ayay fiiri Hawiyaha xaasnimadooda waxay ku leeyihiin wiilkii Wiilkii hal libaaxa
He has family has an empire.
Wuxuu ku faraxsanaa inay Comment ka dhigilayaal bedelaan, ka waran.
u diraynaa Hawiyaha. Xaasisanaa Hawiyaha hal libaaxa wiilka u diraynaa kulaha.
Character ahaan iyo shakhsiyad ahaantiisa ma aragtay, meeshaas bay kasoo baxaysaa. It's just comments in la bedelo.
Wiilkan habeen alla keeno.
No.
Wallaahi waa qabiil
In ay comment iyo qabiil ay bedelaan, wallahi waxaan kama filanaynin.
Yes,
Wuu jilcay, wuu jilacsan yahay qaali, wuu jilacsan yahay. Just comment wuxuu ku faraxsanaa asaga oo doortay. Dhegayso, asaga wallahi waa jilicsan yahay meel, wallahi wuu jilicsan yahay.
Tirsanaya hal wax.
Nin dhan oo wuxuu ku faraxsanaa just comment iyo dad TikTok ka qaylinayn ee bedeleen, waxaas kartimiyaa daasto. Wallahi billahi, wallahi wuu jilicsan yahay qaali, wuu jilicsan yahay.
Dhegeysta,
Wallahi jilay agtiisa.
Wallahi wuu jilicsan yahay. Wuxuu samaynayana kamay soo goyn.
Wiilka kale Raadisa waaye mar kale.
No, wuxuu samaynaya hadday kasoo goyn lahayd beeloy, wuxuu samaynaya oo asiga kasoo goyn lahayd, comment ma bedeli lahayn, muu ku faraxsaneen.
Dhaceen wiilka kale.
Wuxuu samaynaya views ku rabay.
Dhegeysan karaan Maasha Allah, afar naagood.
Wallahi wuu jilicsan yahay. He's baraf.
Qaadan kartaaye.
He's baraf qaali, he's baraf.
Yahay naadeer ee naagta Soo fariisatay.
Wallahi waa baraf. Wallahi waa baraf, beeloy.
U oyday oo tiraahday black buu isaarayay Soomaaliya.
No, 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 oyde ah, oyde.
Yes,
Jilaac waaye, jilaac.
Been badanaa abbaaya, hiidkaa ku gaaray, wallahi bilaa hiidkaa ku gaaray.
Oo ku faraxsanaa.
Daaroodoo dhan baa banaan baxaya shalay hortooda oo cod soo duubayay waxa
Ninka ay comment bedeshay gabadheena nin rag oo comment bedelayso, beri hadday naagu tiraahda naagtaadaa saas miyuu dhaqanaya naagtiisa, naagta ka horeysaa ka furanaysa naagtiisana yaa nin ay comment ku dhiig la bedela ma nin baa?
Ceelow dee naga qabo, sidan waa maxay?
No, nin ma aha, nin ay comment ku dhiig la bedela, beeloy.
Iska daa, iska daa. Suga bal aan hadala, suga.
Fiirisay naagta iska fur, waa laga furayaa. No.
Laa xawla walaa quwwata illaa
Jilaac fooqal jilaac, jilaac fooqal jilaac. Asaga kama soo goorin, asaga ka soo go'do block, asaga block ku jira. She blocked, she already she Me personal space.
Siiya chance, siiya, please, please, dhegeysta. Wax laga dooni maaye.
She already said give me personal space, Bella. She already said give me personal space. Naagtaas naag la dhiica waryaa iga sikaan waa ku qasban yahay inuu baloogo, waa ku qasban yahay inuu baloogo because waxaa la dhahay iga siko, waryaa iga siko, ha ii soo dhawaanin.
Oo wallahi gabadhan waa
Inaa qaadid, inaa kobaha qaadid keliya ku filan tahay.
War Gurceelow, shiniya shiniya dadkan.
Suu yaala maninka soo soo dabtaa ku sheegaysaa oo hadlaysaa maninka commentiga.
Shinida baa ku dhex
Badashay nin rag eh oo geesi eh oo haliyey eh oo naagtu jeclaa kabaha u qaaday, wallaahi inuusan naayaa comment bedelin. Nin comment bedeshay aragna comment ku dhiiglayaasha bedel, siduu u noolaanaya? Siduu u noolaanaya?
Gala dagaalka, gala dagaalka, Hawiye Daarood, gala dagaalka. Hawiye Daarood, gala dagaalka.
Naya commentiga soo qoraya baa saamaysa, ma nin uu noqonaya? Naya nin comment ku dhiiglayaal saamaysa, ma nin buu noqonayaa? Yaa u dhaqaya naagtiisa berito? Because naagta tiraahdo waryaa naagtaada waa laga furayaa.
Duduble ogaadeen, gala dagaalka.
Waa escort.
War waryaa naagtaada haddii la furayaa, nayaa nin rag ma ahan.
Gala dagaalka.
Abow fiican laguma soo korin, geesinimo laguma soo korin, raganimo laguma soo korin.
Gala dagaalka.
Nayaa hadduu ogaadeen yahay iyo hadduu dhalay aase u taalaa, laakiin waa jilicsan.
Ayaae. La gadgado.
Gurceel
Xaflada qaniis oo dhaway ee oo dabada laga wasaa. Xuseen Awji baa la sheeganaya inuu qaniis yahay. Nin ogaadeen Xuseen Awji, Xuseen Awji baa yiri waa qaniis in adeerkay dabadaana laga wasaa, kuwa shaambada isku marsanayo laga sharmuutee.
Gala dagaalka.
Maadaa qaniis ka hadlaa?
Gala dagaalka.
Naamaadaa dhila ka hadlaa? Naamaadaa dhila ka hadlayo qaniis? Naayaa, naayaa, kuwa shaambada loo marsanayo waa adeerkooda.
Gala dagaalka.
In adeerkii waaye naayaa, shaambada baa loo marsadaa. Nairobi naagta shaambaa loo marsanaa, markaasaa dhaq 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 lagaga siinaya dhilo sharmuuto aan adinka ee maa jirta. Naayaa, kana waa laandheere, ha itaaban bay tiri. Waryaa Kuwaba quuro awowgeed baa yiraahda ha itaaban oo farti laga taabtay iska jaray naagtanaya.
Naagtan waa lesbian.
Awowgeed baa yiraahda farti laga taabtay intuu iska diray hay taaban.
Gala dagaalka. Gala.
Asagana waxay ku tiraahda waryaa iga sika, hay taaban, jilicsan yo urayo keliya kobahayga u qalantaa, just kobahayga inaad taabato u qalantaa, iima soo dhawaan kartid.
Waa dhilla dee, waa wuu kiraystay.
Kobahayga ka siko.
Nairobi intuu joogo
Waa quur, waa dhilo. Dhilo hadday tahay ayadoo la wasa ayaa la keenaa sida adinka laynii keeno maalin ilaahay silkiino baarada la soo qarxinaya oo yooga oo ismaraynaya oo sarsanaya laydin soo qarxiyaa. Bitch, ma dhila naag sharaf le weligiin kama dhalan.
Wallaahi gabadhan waa Gabadhan waa la kireeyaa.
Weligiin iyo alihiin naag sharaf le inkama dhala. Hadday naag sharaf le inka dhala laheyd, naagta markay tiraahdo waryaa ninka iga siko, ballandheere inay tahay oo sharaf leeda ku cadaysay. Wuxuu ugu daba oynayo ilaa xalay asagaa dhahayo waan jecelahay. Hal mar xitaa ma aysan xitaa waxay tiri way inkirtay, xiriir ba igalama dhexeeyo. Naayaa ma shukaansan bay tiri, xiriir igalama dhexeeyo bay tiri. Asagaa oynaya xalay dhahayo waan jecelahay, waan jecelahay. No way, jilicsan looma soo dhawaada naayaa. Nin rag bay u baahan tahay oo indha gadgaduudan oo waxay garanaysa iyo waxay ku hadlaysa garan karaa. No jilicsan comment ku dhiglaha ee saameynaysa naayaa, jilicsan comment ku dhiglaha saameynaysa naayaa. Ma u malaysay akhas jilicsan timaha soo dabtay oo comment ku dhigla dartiisa kala oynaya waan jecelahay, waan jecelahay.
Ha qaato madax, ha qaato madax In adeerka madaxa qaato.
Yaa oynaya? Yaa oynaya? Wuu isnaya? Yaa oynaya? Yaa ku maqlahee? Beelaha xiiqin, cid ku maqasho ma lahan. Geesiyad baa ini bahdishay, qabiil oo dhan baad kaga oynaysaan wiilkiina sida loo bahdilay oo sida ey dog dog nayaa eygeedii waaye. Bas qabo eygeygiyo nayaa kobaha ii qaad. Asagoo hadeertan kobaha u sida ee naaya hadda fiidiyoga lasoo dhiga ma aragtay? Asagoo kobihiisii inta u siibay oo asagana cagcad yahay oo lugaynayo oo kobihiisi gashan tahay baan ku haynaa. Ka waran ee see loogu shishtirtanaya? Istiraasho waa istiraasha in adeerkaa aamin alwayska ay gashato, waa alwayska ay gashato. Naya kastuumooyinkeeda inuu u dhaqa keliya awoodaa, agteeda ma iman karo. Kayshiligeeda iyo kastuumadeeda buu dhaqayaa, wax kale uma awoodo naya, uma awoodo. Keliya waxay u ogashaa inuu kastuumadeeda dhaqo, inuu kayshiligeeda dhaqo, inuu googaradeeda sido. Wax kale ay u quurto iyo wax kale ugu fadhiyo ma jirto. Waxba ma galade walaal, maxaa qaylinaysaa? Ma oynaysaan?
Dee ugu kala 5 daqiiqo waa maxay sidan Gurceel?
Qabiil dhan iyo gabar baa oynaya. Qabiil dhan iyo gabar, qabiil dhan bay inka oysiisay adigoo hadda halkaas soo hadal weyna waxaad leedahay.
Dhegeysta, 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 dhegeysta.
Geliyo 5
Calaa qof 5 daqiiqo fiiri, dhegeysta, muud gala horta, muud gala. Calaa qof 5 daqiiqaan siinaya, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo. Hadda waxaan ku horumarinayaa gabadhan ogaadeen, 5 daqiiqaan siinayaa. Shantaada daqiiqa baan sii daa.
Soo soo
Sii daa shantaada daqiiqa, sii daa, sii daa shantaada daqiiqo.
Horta abaayo, waxaadan isku xiiqinin. Let me tell you a little about horta gabadhaa in adeerta aan kaa dabageeyo.
Af Soomaali ku dhiiqaysano.
Haye,
Ingiriiska dadku ma wada yaqaanaan, af Soomaali ku dhiiqayso.
Okay, ina adeertaa horta kow markaan baranayna waxaan ku baranay inay tahay naagaha siilka cuna Xamar. Ina adeertaa waa naagtii aan ku baranay maalintuu dhiganayay Morla, grand openingkii Morla ayaan ku baranay ina adeertaa iyadoo gabar kaleeta wadataa.
Lesbian ahaan bayna nagu soo gashay, ina adeertaa. I hope you know that. That was her journey. Markay soo gelaysay, articlekeeda wuxuu ahaa, titlekeeda wuxuu ahaa naag lesbian oo Xamar joogta oo naagaha siilka u cuntaa. Marka naagaha nimanka Maraykanka markay ka imaadaan iyo markay UK da ka imaadaan, already TikTok ay soo galaan, naagaha escortkay sii diyaarsadaan. Ina adeertaa waa la diyaariyey already. Tigidkeediyaa la diray, Xamaraa la kee, Nairobiyaa la keenay, guriyaa loo sii ijaaray. Saaxiib, halkaasaad igu sugaysaa la dhaha markaa imaadano. Ina adeerkay habeen walbeetaba qolka ina adeertaa Tatiana, bust it down Tatiana ay ku haysaa, man. She's getting on her knees. In haddaa ifahmaysa, haddii kaleba noo jilbahay dhiganaysaa niyo, deep throat ay qaadanaysaa, ma fahmino. Ina adeertaa, that's the type of fiiri se u taala, fiiri. Westernka haddaan nahay, ina adeertaa bust it down Tatiana waay magaceeda niyo. Anaa hadda runta kuu sheegaayo. Marka naagaha Nairobi jooga oo la kareeyo oo top ku jiraan bay ina adeertaa ku jirtaa. Waa lasoo karaystaa hadda, saan lacagaa ku socota ina adeertaa. Labada wiiguu meesha joogo waa dhiladiisa, marna madax ka qaato, marna gustabada ka geliyo, marna ka bixiyo, marna madax siiyo, marna baasheeda gadaal u qaado, oo like nin ragu uu yahay, you know what I mean? Because qolka markuu ku laabto, dabada iyo siilkii afkii dhigtuu isku furaaniyo. What's up, man? Dhilo waaye, bust it down Tatiana waaye bayo, you understand? Marka in adeerka ceeb ma qaba dee, nin raga weeye. Hadduu kab qaadi iyo hadduu dirac qaadi iyo hadduu wax jiidi iyo waxaasoo dhan ka soo bax, qabiilna halkaas iska dhig. Aniga waxaan taaganahay in adeertaa waa escort, abayo, waa la kiraystaa, you understand? Magaalada Nairobi gabadhaas qofkaana kiraysanin nin, nimanka waa isku shasheegaaniyo waraa caawa anaa galaayo, habeen dambe anaa kiraystay. Ah, daasa taab meeshay u joogtaa. Gabar sharaf leh hadday tahay, horta qaabkaas mayna u ooleen. Xamartii laga keenay oo dudublaha joogay bay joogi lahayd, khamaar bay xiran lahayd, dugsi bay aadi lahayd, guriga hooyadeed bay ku sugi lahayd. Naayaa, naag gabar yar waaye, gabar yar waaye, 15 sana. Fuck all of that shit, naayaa. Guriga hooyadeed bay joogi lahayd, laga soo dooni lahaa. Naayaa, dhilo is dhilo. Dhilooyinka ma fariistaan. Laandheerahan iyo qabiilkanaad sheegaysid lacagtooda nin ogaadeena siilka iyo dabada iyo guska intuu ka gelinayay intay qaada 400 ee hooyadeed biilka Xamar u dirtaa niyow. Basasha iyo bardhada ilmaha ida ka yar lagu koriyaa niyow. Fuck is you talking about, bitch? You understand, abayo? Naagta hor fadhida Bella Gang aa la dhahaa niyow. Runtaa kuu sheegaa, naagahan waa kala qaanaa ani, gabadha fiican iyo gabadha kaleeto. Your cousin, bust it down Tatiana, straight up waay niyow. Everybody Nairobi joogaa madax ka qaata niyahow. Bishimeeda maada arkaysa u weyn yihiin? Can you not see her big lips? Yes, everybody oo Nairobi joogta safaa laga maraa niyahow. Taasaa biyaha lagu daadiyaa. Your cousin bax waa laga dhaqaaqa niyahow. Anybody haddana waa dhilo qaali no, lacagaha qaaligay qaadataa, bro. I can tell the way she's dressing, saakadan iyo waxaan iyo waxaan. Dhilo qaali waay no, dhilooyinkaa kala qaadisa mogtahay. Dhilo lacag qaaligay qaadataa niyahow, because dabada, afka, siilka, she probably charging what, $1,000 each? Yeah, how does she live in Nairobi with no mom, with no dad?
Maysaa mise waa caynaysa?
Abaya, adhamaysta dee, muudka gal dee. Yaa soo bax ku yiri? Fuck is you talking about?
Muudgal, muud dadkii soo baxa hoosaa tegaysiin.
Naya.
Qofkii soo baxa.
So in adeertaa markaa sharaf u yeeshid oo dharka ka bedeshid ee noocay u taale iyo khaniisnimada aa sharaf usoo yeeshid, markaas intaad social media iyo Beela Mafia soo hor fadhiisato aad in adeertaa u doodi kartaa niyow. Naag dhile eh xaquuq ma laha niyow. Siilkeeda ora xaquuq ku raadi dee. The fuck? Nin rag oo magaalo imaaday oo naag ka dhaansanayo wasay arta ina halka intaa imaata cad eh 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 ka sheekayso. Naayaa, dhilo is dhilo, bro. And when you available, guskayga is available for you. The fuck is you talking about? Xaquuq in adeertaa usoo raadi niyahow. Fuck out of here.
Wallahi way dhiiqaysatay, wallahi wax yara u dhiman.
Wax yar maba u baahnay niyo. Naagtaa nacnac iyo qabiil iyo nacyarka ee raaxaysan iyo.
Gabadha kale soo bixi, Guriceel.
Ah, gabadha kale eeda soo bax, 5ta daqiiqo sii daa xordiga, 5 daqiiqo waa kugu xiran. Gabdhihii naa kale muud galayaa.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhahda nin qaniisa hadduu qolo ka mahmaaha, wuxuu ku maldaya horta wuxuu yahay. Waxaad tiraahda waa lesbian. Wasakh iyo lesbiyaannimo iyo dhilanimo iyo sharmuutanimo sinji iyo farac baa u leedahay. Daas way baa lesbiyaannimo iyo khaniisnimo maskaxdaada kaga guuxaysaa. Laakiin qabso, nin hadduu khaniis yahay, ina adeerkaa baa khaniisa. Maalintuu ogaaday in Nairobi shaamba ay isku marsadayaan adeeradiis buu intuu orod isku taabtuu Nairobi aada. Anaa kuu sheegayo wuxuu Nairobi u aadeenayaa. Maalintuu ogaaday inay ilma adeeradiisa ay shaamba dabada isku marsanayaan oy sak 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 iskaga siinayaan, ay weliba fiidooyo iska soo duubanayaan, is iibinayaan, ay fiidiyooyadooda in la daawado ay khaniisnimada u iibinayaan.
Buu intuu diyaarad raaco yiri, allay leh, futadii saa nag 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 way igu haysaa, way cuncunaysaaye, shaambada meesha laisku marinaayo waa inaan gaaraa. Diyaaradda ugu horeysana tikidku wuxuu usoo gootay because he is khaniis. Saasaanta khaniiskana wuu soo samaystay, timaha buu soo dabtay. Timaha sababta usoo dabta mataqaanaa? Waa ay arkay, kaalaya meeya wixii dabada saliidda shaambada marsanayay, kaalaya, waa ay kana ahaaye, waa anigaa naagahe oo shaambo isku soo diyaariyey oo madaxii soo dabtay, yaa ig qaraaca. In adeertayna waxay tirahda iga siko, uf, waa uraya, xaar baa kasoo uraynaya in adeerka markay dhacaysa, "Please give me personal space," because dabadaa laga soo cunay, wuuna urayay, xaar baa kasoo urayay, iga siko, saas bay u tiri. Maxay u tiri? Maxaa u malayseen? Soomaalida waxay isleeyiin gabadha maxay u leedahay, maxay leedahay iga siko, because he smell, xaar baa urayay boom walaal, because dabadaa laga soo cunay. Adeerkiis baa dabada shaambo ga soo shubtan ayaa markaasuu kasoo garaacay, wuuna uraya, iga sikay tiri. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu kastuumadeeda dhiigga la dhaqo. Naya, anaa kuu sheegaya in adeertaa shaqadiise inuu ina adeerka kastuumadeeda dhiigga inuu dhaqo, uu googaradeeda dhaqo, uu kabaha u qaado oo inta kuwiisa u siibo. Haddaan kuu daarayaa, hadda codkiisaan kuu daarayaa, ayadoo intuu kabihiisi u siibay oo asagu cagacadaan soconaayo, ayaduna ay kabihiisi gashan tahay, kabaheedii iyo dharkeediina uu gacanta ku sido. Just waxba ma ahan de, shaqaalaheeda buu ahaa. Muxuu ahaa maya? Muxuu ahaa cunugan timaha dabana wax nooga dhigteen? Qalbada bay ini jebisa naagtaan. Idinkoo qabiila bay inta isku kiingisa raggiini bay saa iskugu dul gowracdaa. Laba nin bay saa inkaga dhigtay. Baayey, labadeeni wiil naag baa gowracday. Ma laba liil baa haysateen? Laba qaniis baa meesha inii maraysa dee, anaa inii sheegaya runtee. Laba qaniisoo Nairobi shaambada ku marsadaa meesha inii marayay, rag iniima maraynin. Daas way wayba inii tiraada iga sikada. Waryaada, maxaa ahaydeen? Kobaha bal noo qadna, waxay meelaha yaacaya naa, midna googarada ha ii qaado, midna kastuumada ha ii dhaqo. Waa maxay waxa meelaha marayaa? Shaqadiina aniga aqaane. Midna kastuumada ha dhaqo dhiigale, midna googaradeyda waa inuu dhaqaa, midna kayshaligayga waa inuu dhaqaa. Habeenkiina waa inaa aadin meesha shaambada laynkugu marsan jiray, laynkaga soo garaaci jiray. Meeshiina waa inay aadaan ayaa meesha no. Habeenkiina waa inay aadaan meesha shaambada laynkugu soo marsan jira, laynkaga soo garaaci jira, nag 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 laynkaga soo siin jira. Dee naagtanu dhilo iska deeye, sharmuuti iska deeye, meel lagu sharmuutaysanayo sinji iyo farac ka yimaado uma lahanba. Ayadoo wax bahdilaysa unbaad arkaysaa, ayadoo nin ku kaadinaysa unbaad arkaysaa. Nayaa ay intay tiraahdo, intay kaadida kaadideeda cabdhehaysa arkaysaa, ma ahane no, iyadoo oynaysa ma arkaysa. Nayaa, in adeerka isagaa calaacalaya, asaa isku sawiraya, asaa raba inuu qaniisnimada iskaga dhaqadee. Qaniisnimada adeerkiisa Xuseen awjiiso adeerkiis ma aha, asaa noo sheegay inuu qaniis yahay. Nayaa, maxaa ka hadlaysaa? Hadalkii hore iyo kan keen qaadanaa? Ma kaagaan qaadanaa naya, mise Xuseen awji kiisaan qaadanaa? Noo sheeg dee. Asaa yidhi waa khaniis in adeerkay. Nairobina wuxuu u tegay in shaamba loo mariyo, dabada looga garaaco. Caddayn baan haysanaa. Maxaa ku caddaynaysaa waxaa ka hadlaysid? Waad iska hadlaysaa, waa dhilo, waa beach, way fadhiisataa, way gurgurtaa, waa shaqadaada taasina beeloy, is your job. Waxaas waa shaqadaada naya. Adaa yaqaana fadhigan iyo waxaan aad daldalaysid iyo qasiisnimada ka sheekeynaysid, adaa yaqaana. Waxaa ka hadlaysid dee waa dhaqankaaga. Sharmuuto, dhilo, naagtu haddaysanba dhilo ahayn, naag kale dhilo kuma tiraa, gabar yar dhilo kuma tiraa, because you dhilo. Adigaa fadhiista, adigaa ku adima, adaa qasiisnimada ka sheekayso dhan yaqaana. Ina adeerkaana waa qaniis shaambada loo marsado. Maxaa kaloo haysaa? Idinkaa oynayo banaanbaxaya. Labadiini wiil intay gowracday bay hees kusoo duubeen calashaan gabar yariisa, ina adeer, ina adeer, ina adeer, ina adeer. Yaa soo duubay? Inay isduubeen yaa gaarsiiyey? Huu, yaa ka banaanbaxaysaan? Laba nin oo rag eh oo isu soo duubaya maaragta oo dhahay ina adeer, ina adeer, naagti weyna wastay ba'ayay hoogay.
Ma maqlaysiin? Waraa, ma maqlaysiin?
Maqlaa, waa ku maqlaa, Gurceel, waa ku maqlaa.
No, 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 ay muudgal, ay muudgal. Labadiina, labadaa gabdhood qofkii 1000 loo soo diraa maaga jiidaya.
Ayay daa maanta ani shaqaan ku jira, ma sii wadaya dee, ani shaqaan ku jira anigo.
Maya, waa 30 minute, 30 minute, waa 30 minute.
Bella mudgal.
Wallahi, wallahi.
Bella
Xorda ku soco.
Shaqaan ku jira.
Beela muudgal, beela muudgal.
Xorda ku soco.
Tunka lagu hayaa gabar duuglaa
Beela muudgal. Xorda ku soco.
Tunka waa fadhiyaa, laakiin waditaanka mayga ani
tunka ku haysa. Maya, maya, calaay xal muudgal.
Ani in la ii tuugsado ma raba dee, in la ii tuugsado ma raba dee.
Maya.
Lacag ha ka dhigin, lacag ha ka dhigin, minita ka dhig ayay, minita ka dhig, lacag ha ka dhigin ayay.
Maya, maya, ma jirto free, ma jirto free, ma jirto. Gabadhan waa gabar Hawiye, adna gabar Daarooda tahay. Meega waa lacag.
Gurceelow, Lacag haddaa sii sheegaysa, xordagay ku dhacda muudka kale walaalow, xordaga ku soco.
Sida, sida, sida.
Dhegeyso, dhegeyso. Waxay tiraahday tuugsi ma raba iyo Iyo War yaa waaye, yaa waaye waxaa laleeyahay.
Siidaa meesha. Waa gabar Hawiyaa iyo gabar Daarooda.
Yaa waaye waxaa laleeyahay lacag bay rabaan. Horta ninkila Gurceelo meega free cayba nooga dhigba. Eedo naga daadee lacag.
Eedda maya, ma jirto, eedda meesha waa lagu laandheeranaya.
Aniga meeg koonisa ma qaata eedo. Wallaahi weligay aa leeyahay meeg koonisa ma aanan qaadan. Weligay wallaahi eedo.
Eedda siidaa, eedda siidaa.
Aniga meeg koonisa wallaahi eedo weligay ma aanan qaadan, ma fahamtay?
Eedda siidaa gabar Hawiyaa iyo gabar Daarooda siidaa.
Soomaaligaygaa igu fura ina ani gabar ila fadhisa iska kay celisa aqaanaa dee qof ii xirxiran oo muud ii geliyey ma jecli
Me too. Saasaan
Eedda siidaa.
ani.
Yes, lacag ma rabin.
Siidaa eedda.
It's boring. Ma fahamtay?
Eedda fasax, wax lagu jawaaba ma jirto. Meega hadduusan lacag ahayn.
Ani shantayda igu xir.
Labadiina wax free ma dhegaysanayo, saana igu dhaafaysiin. Dad kalaan rabaa daraamo.
No, no, xordiga, xordiga, wad wad xordiga. Hadda adi 2000 waxaa kuu saarne 37, wad adiga xordiga meesha ka wad baash.
Dee maba rabna dee Abaayo Mike lacag maba rabiyaaba taaganahay dee ma laisqasbaa.
Labadiina haddaan rabin marka idhaafo meego waxyaalo kala daran.
Adi maa diidaysid?
Maya, ani Mike lacag abaayo ha lagu dhufto gabadha ogaada afka waxaasaan ka dhimanaya niyo.
No, ma jirto.
Anaa taajirada niyo.
1300 oo qofkina daawanayso.
War waxaas waa caadi, waxaas waa caadi, meesha xamaasada sii yeelne.
Marka labadiina baxa, marka hala idhaafo. Marka waxaan rabnaa daraamooyin kale inaan bilaabano marka soo dhawaada.
Waa saxanta, waa saxanta Gurceel, waa saxanta.
Wax free meesha anu wax ma dhegaysanayo. Free intaa dhegaysta ugu filan. Meeshaan lacag ka shaqaysta. TikTok waa business. Dada lacag qaadanin waa baxeen.
Waa ku fahantee.
Marka soo dhawaada saaxiibyaal. Anigu wiilkan iyo gabadhan arrintooda markaan fiirshay, wiilkan waa wiil iska maskiin ah, dhalinyaro ah, qurbaha ku koray. Macnaha wuxuu iska dhadhacsiiyey gabadhan meelay ku dhaafaysa male, wax walba oo uu kusoo jiidan karo inuu sameeyo. Marka qof walba waa loo jeedaa, qof walba waa loo jeedaa arrintaas.
Wiilka waxaa waa qurba ku koray yacni mar walba waxaa waaya moogtay dadka qurbaha ku koreen naxariistaa ku dambeysa, ma fahantee?
Gurceelo waa ku salaamayaa saaxiib.
Maskiin waa wiilkan, waa la gaaday.
Qaynuunka dumarkana way yaqaanaan dee.
Maya, maskiin waa wiilkan, waa la gaaday. Maskiin waa wiilkan, waa la gaaday.
Jai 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 jai.
Ninku
Warhede Gurceelo waxaa ku taqaanaa hibay u kaadi Gurceelo ninkaan talada.
loo gaaday.
Gurceelow, Gurceelow, hal mar Corneel bari.
Maahiro u kaadi saaxib, Maahiro u kaadi. Gurceelow hadda
Corneelow, hal maraa kula hadlaano gabadhaas. Alxamdulilah, Gurceelow way kuu mahad celin rabtaa, isbitaalkii ku jirtaa, dadka sadaqada baxsaday waxay dhihi rabtaa waa mahadsantihiin. Hal mar jaanis siiya noo saa.
Haye, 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 kaamirada ha furato mise kaamira ma furan karto?
Abti, kaamirada furo.
Kaamirada furo inaad soo dhawaad abti. War Master Shah, madaxweyne, soo dhawaad dhammaantiin, soo dhawaada soona soo dhawaada dhammaantiin oo dhan.
Ah, thank you, thank you, Abti.
Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan qolka kor igu sheergaysin, shaashadan ii garaacdin dhammaantiin oo dhan. Gabadhaanaan rabnaa xoogaa, alxamdulilah, inaan fiirino. Dhakhtaray aaday maalin xoogaa lacag u aruurinay, ilaa khayr ha siiyo dadkii asxaabta ahaa. Marka abti soo dhawaad, muudka ka soo baxa abti, muudaa ku jirtaa. Alxamdulilah. Faadumo, gabadha hadda kool kalma Muud ka soo bax.
Faadumo. Faadumo.
Faadumo.
Faadumo, muud ka soo bax. Ma ogi taleefanka meelay dhigtay, cirbadaa lagu duray.
Maybe musqusha ku jirta horta.
Intay ka soo baxaysa waan sii hadlaynaa. Madaxweyne soo dhawaad, Master Shah soo dhawaad madaxweyne.
Gurceel, wallahi billahi niyo barnaamijyadaada isnod easy saaxiib.
Maasha Allah, maasha Allah, way ka soo baxday.
Muud ka bax, muud ka bax.
Ah, muudka ka bax abti, muudka ka bax. Ah, okay, dhakhtaraa la jooga miya? Mala laga yaaba. Haye, haye abti, intay kula joogaan ah laga yaabaa. Madaxweyne ku soco, way soo laabanay. Madaxweyne ku soco. Waxaa laga yaabaa gabadhaas samaanood lacag u aruurna dhakhtar geynaynay. Tiri ku soco ninka la yidhaha Master Shah.
Haa warniyahow, wallahi billahi tala xaaladda waa adkaatay saaxiib, xaaladda waa adkaatay, meel xun bay maraysaa.
Xaaladdu sidii hore ma ahan.
Haa, gabar yaroo waxaa arkaya jawi degan iskaga jirtana, iska qaadanaysa baashada iskaga jirta iyo gabadha baa kaamirada ka xirtaan haddii aysan ay hadlayn.
Ah, maya, waxay joogtaa meel dhakhtaray joogtaa, meel dhakhtaray joogtaa.
Duugal irid ma u istaagta hooyada xudunta way xanuunaysaa ma dhahdid? Haddii lagula jiro caadi waa is okay. Qof bukaan oo jiifaa loo rabaa dhiileed or ku soo dheghe midkeen dhakhtarkeen aan xuduntan way i huurtee fishin ay iga dhacaaye wax lee keen adiga.
Muudka saar inaad muudka saar.
Abti.
Abti.
Abti, waa lay qalay.
Haye.
Alxamdulilah, isbitaal Shaafiya joogaa.
Hawshaada dhamayso, hawshaada dhamayso abti, hawshaada dhamayso, hadhow waa kusoo qabanaa, hawshaada dhamayso.
Haye abti, ama muuda iska gala abti, howshaada wado.
Ah, muudkaada iska gal, kaamara iska xiro, annagaa sii sheekaysanayno. Hawshaada dhamayso, laba maskax ma yeelan kartida. War Master Shah soo dhawaad, legend soo dhawaad inaader.
Niyo xaaladda waa adkaatay, daraamadii ugu weyneedaana TikToka socota. Niyo gabar yar oo gabadhii Soomaali ugu quruxda badneedaa u maleyna. Niyo horta wiil walba ama qof walba oo Soomaaliya wuxuu jecel yahay gabar sida Hodan oo kaleeta inuu la socdo sida saxda ah.
Anaka dhallinyaradeena waa isnaqaanaa, aaladan ku wada jirta. Wiil walba wuxuu jecel yahay gabar sida Hodan oo kale u dabeecad fiican, u qurux badan, yacni aaladda TikTokana magaca ku leh. Marka gabadhaana aaladda barnaamijkii dhan, saameyntii dhan, African Soomaali Award maa lalahay, awardkii dhan ba ayadaa qaadatayba.
Bataa say u hadlaysa fiiri, say u hadlaysa fiiri, say u hadlaysa.
Ii qabto asaa ku faraxsan inuu saacido, and of course anigana waan ku faraxsanahay inuu saacido. Saakada culeys waaye, wuu ii qabanayaa. Marka rag badan maxaa
Wallahi waa jabna, meydkeenaa qaadanay. Saakada waa culays tir waa inuu
Maya, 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 faaraxyaasha dhan waxay bartaba gabadhan ee cashir fiicanayna bartay, cashir fiicanaa ka baranay. Nin Ilaahay haddii, laakiin runta haddii laga hadlo, iska daa saaka loo qaaday ayadan dhan in la xambaaray ku fiican tahayba. Ma xaqada ka hadalno.
Cunugta
Saakaa sheegtay xitaa inta dhulka jiifanno inaan dhahno Hodan in lagu dul soco waa ayadoo kale, sababtoo Ilaahay gabadhan qiimaha uu dhaliyey, qaabka Ilaahay u dhaliyey, quruxda Ilaahay u dhaliyey, istoolka u dhaliyey, dhulka caadiga ku soco xitaa in la dhaha maaha, inay jiiftaanay ahayd ay ku dul
La xaashaa lilah.
Lugtina loo shumiyo xataa waaye, lugtina loo shumiyo.
socoto ayada. Haa.
Welibo Habargidir camarina u shumiyaan.
Marka xitaa wallahi la been kuu sheegan, Hodan oo kaleeto hadday koob inta ku kaadisa, kaadideeda waa la cabi karaa, nijaas ma aha. Waa gabar maxaa macamala.
Maya, maya, intaas waa ka badbadisay.
Xitaa kaadideeda nijaas ma aha.
Maya.
Subxaan Allah.
Intaas waa ka badisay intaas.
Astaqfirullah.
Naga daa, naga daa, naga daa.
Subxaan Allah.
May fiiri, may ani ani hadalka soo malihi.
Maya, intaas waa badisay. Naga daa, naga daa, naga daa.
Aniga fiiri, dhegeysta.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Aniga ku hadli karaa.
Gurceelow saaxib, baa ku salaamay, fahanti.
Sax.
War Gurca ma qaataa ilaa markiina waa ka degay.
Aniga
Ah, ku soco, ku soco.
Naga geli muudka de dadkan.
Aniga hadda hadalka dhamaysto niyo, qolkan waa maxay?
Muudka gala, haa. Ha dhamaysto, u kaadsi, ha dhamaysto.
Uf, kaadida iyo wuxuu ka hadlay nijaasta muxuu ah?
War ina adeera gacali, kaadida Hodan nijaas ma anaa hadda ku dhahay? Naag maxaa macmalay buud gal. Hadday kaadida nijaasta cod ku rabtay aysan jirin, annagaa nagu qasbine. Waxaan ka hadlayna kaadi, kaadi walba ma aha. Waxaan ka hadlaa waa kaadida Hodan.
Khaniisiinta dee qolka ma kaaga tagnaa mise waa hadlalaa?
Gabar maxaa macmala.
Waxaan ma dhegeysan karna uraye.
Haddii inaadan fikradeeda ka hadlaa igu ixtiraam.
Ha dhamaysto, u kaadi. Hadda ha dhamaysato, ha dhamaysato gabadha, gabadha ha dhamaysato gabadha.
Dhegeyso Gurceelo, may maqashaa?
Ah.
Horta waxay ahayd sawirka iyaduna kobaha u leefaysa inaad soo dhigtid, wiilka kale inaad soo dhigtid maahayn. Laakiin hase yeeshee wiilkeenu waxa weeyaan romantic weeye, odayaasha dhareer kale ilkaha ka dhamaadoo kale maaha, oo wiil qurbo ku dhasho kusoo koray oo dumarka macnahooda og oo gaadhiga ka fura oo markuu meel restaurant kursiga usoo jiida oo afka hadduu wax kaga tirtiro ka biiyo, saasuu kusoo barbaaray. Romantic wey, waa ilmo yar, way isleegyihiin. Marka hadday istiri ninkan ku bahdila nin adeer ina adeerkiibuu ahayo dee labadooba block bay saareen. Saad garte maaha? Kaadi kaadi baa la cabi baa laleeyahay. War Ilaahay u noqdo, istaafurista. Qabyaalad iyo qabiil baa un gurigeedan ka galay. Intaa is leedihiin qabyaalad, qabyaalad waa Maxamed Muuse, Maxamed Ceelal, waa isagoo nin ogaadeen oo reer Isaaq oo laandheera ah yaad mooday isagaba markaad iyada u abtirinaysid.
Dambiyaa iska galoosiin idinka dhan, dambiyaa iska galoosiin. Wiilasha dambiyaa ogoloosiin, gabdhaha xaggeedana dambiyaa ogoloosiin.
Maya, hadee waxaa la yaabay. Feeri, feeri, anu gabadha
Because meeshaan TikTok waa, ma fahanteen? TikTokna
Hiba muud gal gabadha Hiba maxaa ka Inaad Hiba muud maa iga gashi, Hiba muud iga gal inaad qolka ma ila maamulaysaa?
hadal iskuma daynaya, hadal iskuma daynaya. Hadee Aniga waxaan rabaa Wiilka horta wuxuu sameeyey khalad maaha. Nimanka ku dhegan naaga kumaba dhegan, naag kasta shiwish inay hesho ninkaasoo kaloo kobaha ka daba wado oo cambuurka u daba qaado. Gabadha yartaan ina la caaya maaha, wiilkan ina la caaya maaha, laakiin qabyaalada yaa laga dhigi. Wiilka haddii la caaya annaguna waan caytamaynaa hadda, ilaan cay cidina afka nama haysan, barri kuma haysane. Wiilka iyo gabadha way isku qalmaan, waa laba yaryar. Isagoo ku dhashay Finland oo UK-ga ku koray, naagka mu waaye meeshan moogtahay dooqiisa hadday noqotay. Horta waxba nagamaba dhexayn bayba dhexeenba oo friends baan ahayn. Wiilka Xabiibna wuxuu yidhi gabadha ani habeenkaasaaba iigu horreysuu yidhi, waxay la socotay waxaana maba ogeyn buu dhahay. Waxaad gartee maaha? Marka waxaad soo dhigtaa sawirka, waxaa ku bedeshaa hal sawir, waa codsi ka iyaduna lugaha u leefayso ku bedel ee kobaha u tirtirayso. Intaasaa uga baxay ani. Isaga keligii ilaan cambuurka ma ka dawadeeda iyo kobahay u tirtiraysee. Maca salaamana.
Ma kabta leeftay? Kabta may leeftay?
Way u tirtiraysay, way u tirtiraysay.
Waa ware tirtir mise leef?
Ha, waa romantic May, tirtir baan ka wadaa de, waxaasna ceeb maaha labada qof, ma og tahay? Iyadna waa romantic, isagana waa romantic. Marka sawirka anaa luqa kuu soo diraya, Ismahaani, anaa kuu soo diraya. Markay kobaha intay foorstay isagoo sa u taagan oo kaabeenaya ay kobaha u tirtirayso iyadana.
Waa ini salaamay. Waa ini salaam.
Ah,
Madaxweyne soo dhawaad, madaxweyne Yalaxow soo dhawaad.
Hal mid ma dul istaagi karaa Guriceel iyo Qalbi Saafi? Horta qabiilkaa dul istaagaynaa.
Ida, yaa gabadha dejiyey?
Ninka gabadha maskiinta Maya, cawradeeda feedayo aa si qabiila loo difaaca asaa waxaa la leeyahay.
Degtay ayadaa degtay. Abti ayadaa degtay.
Muudgala muudgala bal suga, ilma adeeryaalow, suga, isku qiimeeya. Ninkan gabadhan feedayo sow rag lama dhalan? Gabadha ma ilkaha ka jebiyaan? Maxay tahay ninka dabada ka feedayo gabadha public? Waxaas maa waxa jacayl la yidhaaha ah? Yah, Maxay tahay ninka naagta uu jecel yahay nimanka ugu faanayo duburkeeda ee tusayo? Horaxaasniyo wax laga yaqiiqsadaba waa.
Mar hadda hooyada hadday raxweyntaa waxba fahmi maysid.
Wareedhe, waan salaamayaa. Gurceelow, may maqashaa?
Ah.
Wareedhe Gurceelow, waa ku salaamayaa. Kolley Yalaxow ninka waa ka difaacan lahaa, laakiin waxaan wax la difaaci karo maaha. Wiilka waxa weeye wiilka ukaadi inaad kuusoo kufinaya, kuusoo kufinaya, ukaadi, ukaadi, malaadka kuusoo kufinaya.
Hadda Corneelow, maya, ninka gabadha uu feeda
Yo horta waa iska amar rabaaniya waaye, ku qabsatay iyo qadarta rabbi waa la qaataa. Kolley ninkan maanta waa la baxsan lahaa. Gurceelow hoos baan wax ku dhahaya, warqolka ku dami dadka qaylinaya.
Waa arka, waa arka, waa arka, waa arka awow.
Yow, waxaa hadda marka waxaa maqlaaya hadda inta meesha aan saarnaa, wiilkii gabadhu waa isku fac, waa isu qalmaan. Yo horta wiilka horta waa nin la jana weeye, gabadhana sidoo kaleeto, laakiin gabadhu wiilka waaba ka caqli badan taha. Intay ku shaqaysatay oo tiri marada ii qaad oo xagga ii qaad bay markii u dambaysa waxay tiri "Give me space", ma garatay? Marka dhiiqadan waa tibanay, ma garatay? Wax laga bixi karo maaha, wax loo dagaalami karo maaha.
Annaga haddaan Hawiyanahay waa aarsanay. Istaahil waxaa ka goysan aan ka goynaynaa wiilkan.
Nigo horta ma lays dhihi karaa Ogaadeenku waa idiin jabeenoo Xuseen Ojina waxa ujeeda isagoo
Annaga wax naga gala male. Istaahil intaa ka goyseen aan ka goynaynaa kan.
Laakiin de ninkaanu istaahil waxeedu waaba u qarsanaayeenoo dee banaanka iyadoo mataqaanaa dee ninka kaba uba qaadahayn, laakiin ninkaanu de waxa weeye intuu kabihii qaaday cambuurkii hadda u jeedaa yaro wuu falaqaynayaa. Marka waxa weeye meyd garaaca u kaadiya, bahasha dejiya Hawiyow. Wiilkan kolay laba qof oo 20.
Fiiri, ani Guriceel waa waalan yahaba. War ani gabadha u hiilinowa, gabadha jidka lagu qaawinayo, aawa dhaqankii, aawa diintii? War ninkaan naagta guriga mau ku qaawin karo?
Yalaxow. Yalaxow, su'aala ku weydiinaa saaxiibow.
Yow ugu faanayaa duburkeeda yaa.
Xuseen Oji.
Aniga
Xuseen Ojina waa arkay.
Ha?
Ninkaanna waa arkay. Xamsana Xasan Sheekh Maxamuud soo lugaha ugu dhaqaayo waa arkay. Nin ogaaday ka dhamaa dhaqanka Alleh.
Taaw sawir hadda Guriceel uu soo dira, fiiri asoo lugaha u tirtiraayo gabadha.
Eber naqday niyo qadkaaga eber waay niyo, qadkii iska hagaaji.
Marada markoo Gurceelow, sawirkaa kuu soo dira fiiri.
Ah, waa arka, waa arka, waa arka.
Marka lugaha la tirtiro gabasaarka waxay tiri maxaa waa naga waxay gashtaan diraca waa culays waana ku faraxsan yahay.
Warniyow fiiri, waraa Maahirow, ninkan gabadha ha laga qabto. Waxa horta idinka horta soo rag ma tihiin idinka, ma dumarkaa ku dhaqan naqateen? War ninkan gabadha waa ku dheelaa, ma fahamtay? Si kastay u rabto, si kastay u wanaagsan tahay, marow lugaha leef yiraa, marow duburkeedii feedo, marow ceejidhad ku yiraa mugdi.
Horta meesha ma qabiil baa mase waa falanqo Yalaxow?
War ninkan Maandeeqay waa
Laakiin Yalaxow
Meesha ma falanqa mase Abow.
ninkan waa very dangerous very very
Yalaxow
Adiga gabadhaa may ku qaadanaysaa?
Meyd garaacnaa.
Waraa hal mar isiiya. Meesha ma meeg baa horta mase waa falanqo?
Intoo ka jooga anaa beerka ka tumaaya niyow, qaniiska qaniis ku dhala. Ma gabadhaasoo kale lagu dheelaa jidadka lagu feedaa baktigan baktigu
Gabadha ayada wax ku dheesha laguma dheelin niyo.
Damaana soo Maxay tahay marka waa yahay
Waa jilicsan tahay. Gabadha meel wadataa Yalaxow dhinaca gobolka waa ma.
Mideeda kale Hawiye nin qurxan ma laga waaye? Maxay tahay Hawiyow? Aawe nimankii Hawiye? Aawe Hawiye nin qurxan mala miya? Gabdhihii waa soo aftageene, mida Daarood ku dheedheelo iyo mid Ogaadeen timaha u dabto. Annaga waa jabnaba, Hawiye waa jabnaba, waa jabna. Annaga kurtumaa wadanaa, wax wada fool xun oo jariira. Gabdhihii dhan Daarooday aadeenba, waaba naga yaaceenba. Yal xooboo kalaa meesha wada joogay, anigoo kale iyo Gurceeloo wada fool xun. Gabdhihii waaba naga dudeenba.
Maandeeqay, adiga mana hadlaysid, bal sug waarow.
Ninkaan ku soco, ninkaan ku soco.
Maandeeqay mana hadlaysid.
Dabtiradiis.
Waxa waaye Maandeeqay, hadal hadalka sii waarow, sii hadalka, sii gabadha hadalka sii bal.
Hadda wuu iga Fiiriya, meesha ma falanqa horta mase waa qabiil?
Falanqa waa Maandeeqay, ku soco, falanqa waa ku soco Maandeeqay.
Falaqada ruuxeeda waa qabiil, ninkuna waa Daarood, gabadhana waa Hawiye. Falaqadiisu qabiil ma gelayso.
Kirishow mirish waay, kirishow mirish.
Mirish ma ahane.
Gabadha waa DD.
Gabadhan waa gabar laan dheeraysaday meesha qabiil tahay saaxiibayaalo. Wiilkan timaha daban lama ujeedaa?
Maandeeqay joog, maandeeqay joog, maandeeqay falaqada qaado.
Inuu wax qaado waa ku fiican. Isku socdaan waa nabca maaga.
Maandeeqay ku soco.
Horta Gurceelo waa jabna, annaga Gurceelo waa jabnay, waa jabnay. Balaayo wada kurtumaa.
Waa ku baryaa, gabar boqortooyo hadloosii hadal. Maandeeqay waa gabar, waxaa waa Hiraabe, waa Habar Digire, hadal.
Dee muudka naga daaya, naxallaa hooyadii ku yaalle nin Gurceelo. Hadda Gurceelo waxaa naga qabatay niyo, moderatorkaa u dhiibtay niyo, muudka naga daa niyo.
Maandeeqa hadlooso, eedaa hadlooso magudo.
Dee hooyadaa naxallaa ku yaalla, muudka naga daa, khaniis khaniis.
Hooyada ilaa gaabta ku dhasho smud waa lagu saara, waa lagu dhawaa muud gal laangaab laangaab ku dhalay.
Muudgal Gurceelow, iidaa 5 daqiiqa isii Gurceelow laandheere.
Maya, dad horta fiirsha ilma adeeryaal.
Maandeeqa kaa soo horeysamo waa gabar Habar Digire.
Dhegeysta, dadka qolka kor saaran, dadka qolka kor saaran Dadka ii imaanayo walaalihiin oo kor in la saaro muudka ka dhaafa.
Waayahay, maandeeq maxaa loo tuuraya Gurceelow?
Hadalne Muudgal, muudgal ah hadalne maayro maanta dhanaa saarneede. Markaa imaana maxaa futada u kala qaadaysiin horta?
Maandeeq ma rabta, dhiiqa ma rabta maandeeq.
Nin Gurceel, annaga waa jabnay ila oy, waa jabnay walaalo, waa jabnay. Hawiye nin qurxa waa laga waayey, naagaheennii waa lagu dheelay. Maalin walba balaaya gabdhahayni ku dheesho, annaga wada kurtumo. Gabdhihii waxay leeyihiin markaa ida aragno ufaafa uwa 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 wada egnahay.
Hawiyo hooyne qayb baa ii socdeena. Hawiyo
Gabadhaaba waxay taagan tahay mataqaanaa, waxay tiri
Gurceelo ha lagu dul qubaysan miyo midgaanka midgaan kule mudda igeli lagu dul tubanaayo.
Waxay taagan tahay mataqaanaa, adiga Gurceel markaa ida arko caloosha ay xanuunto, rag wada foolxun oo wada ufaafu ah, waa jabne.
Masalaal La Allah hooyadii ku yaalla wuxuu ku ku waa bakti caadiyada.
Ilaahay ka cabsado. Daaroodo gabdhahayna waa ku dheelinaa daaroodo.
Iyaga maxaa iga galba daara meesha daarada hawiyaa isku hayaa waxaan howlgallada waa.
Burundi daaroodo, Burundi waa nahay. Hawiye qadaad weyn baynu nahay, wiilal qurxan baa gabdhahayni.
Maye maye, wuu si fiican u ilaahay daa.
Waa jabnay, waa jabnay.
Iida iida anaa bileeyay cid buubaysa xitaa male anaa la dhigay ooyintaas.
Alla baalaye, gabdhahayni ogaadeen baa ku dheelay. Bardaaradoo nimankaa qurqurxana noo soo dirteen maa naga daysaan? Wallahi nin dambe oo qurxanoo daarada dhaarka anaaba wasaayaba Gurceelo, ayagaaba wasaynaaba, nimankaa ka wasaynaaba. Ay joojiye marka, hala joojiye, break break.
Cabdi Gurceelo, wallahi qolkaada waa jeclaa.
War heedhe.
Wallahi billahi.
War heedhe, Gurceelow.
Qolka waxaa la yidhaha qol Soomaali weyn aa la yidhaha, qof kasta laandheere ka ah.
Maanta meyd garaacdeen hadda habeen dhaweyd malaxow yalaxow qolka Daahir duuni mee guriga qaadan oo ka dhahaya Hawiye qora weynaan nahay. Maanta maxaa ka dambaysa? Hal gabar waxaa ka qaatay Majeerteen, hal gabarna ogaadeen.
Walaa qolka waa shitay Gurceel, qolka waa shitay wallahi, buuqa abuurtay.
Inaadan Hawiye rag male.
Okay, bal
Ragga Daarood baa la wareegaya. Hawiye rag male.
Alla baanay, alla baanay.
Hawiye
Daaroodow naagaheyna noo dhaafa.
Hawiye gabdhahooda la wareega Daaroodo.
Gurceelow, nimankaa qurqurxanoo daarood annaga wasayna.
Hawiye waa jabtay.
Qabtee wasaa ka dhexaysa wallahi, qabtee was.
Hawiye rag male, waa fahmay kaaboo kale.
Ogaadeenow, nimankaa qurqurxan laga qabtay intaa ka gaartee nin qurxan.
La wareega.
Alla baanay, alla
Gabdhaha inoo soo kaxeeya. Ragga Hawiye waa fahmay kaaboo kale, gabdhaha inoo soo kaxeeya. War gabdhaha inoo soo kaxeeya, gabdhaha soo kaxeeya.
Horta dulliyaa taa.
War Hawiye rag male, waa fahmay kaaboo kale, gabdhaha inoo soo kaxeeya Daaroodow. War gabdhaha Hawiye inoo soo kaxeeya, rag ma lehe.
Horta qolka waa naga
War Daaroodow War gabdhaha inoo soo kaxeeya.
Hooyadaa silke.
War Hawiye, war Hawiye rag male, waa fahmay kaaboo War Hawiye qaaw, Hawiye rag male.
Dirac kor u qaad. Diraca culays waay.
War ragga gabdhaha inoo soo kaxeeya.
Diraca culays waay.
Waraa Gurceelow, qolka nidaam muu yeelaysaa niyo?
Diraca culays waay.
Waxaa rabna ma sheegnaa marka.
Uma baahna, inoo soo kaxeeya.
Maxaa sameynaa marka?
War fadhiga ka kaca ragga Daaroodow.
Waxaa raba ma sheegaa haa mise maya? Ma sheegaa waxaa
War ragga Daaroodow xiriya isku yeela. War
Maya, maxaa ka hadlay adiga marka?
Hadda muud geli, cawaanka cawaan ku dhalay dabada laga Hooyadii nacala ku
Garaadow, hal mar aan la qiiroona.
Haye, hal mar, hal mar, hal mar
Maxay tahay Hawiyo? Hawiyo topic baa noo socda dee, hanaga waalina niyo, muud naga gala niyo. Ninka gabarta feedfeeda ayaan ku dheganahay aniga, qabiilna shaqo kuma lihi. Cunugan xun ee duburka tidcaday ee dhibaatada u horseedaya dhallinyarada soo baxaysa baan ku dheganahay. Maxaa gabadha maskiinta ou jidka ugu feeda? Mauna xishoohayn? Mauna qof islaama oo hooyo Soomaaliyeed korsata ahayn? Maxuu gabadha herti cad
Wiilka laakiin raganimadiisa ku cayaarin, qaniisaa dhihi, wiilka raganimadiisa ku cayaarin, ceeb waay.
Warneo qaniis idinkaa ka sheekeeyaba, aniga ninka duburka feedaya.
Maya, maya, ninka raganimadiisa ku cayaarin si kale.
Qaniis iyo nin qurxoon iyo idinka waa wax ka sheekeeya, anigu kama sheekeen ninka duburka tidcday. Adhamaysto sax.
Dumarka Dhamaysto, laakiin gabasaarkii dirac culeysoo ku ahaa wuu qaadayay dee gabadha bodycar uu hayaa.
Adhamaysto. Maya, Waryaa dirac mahaas lagama qaado horaa laga kufaay.
War hal mar mayga
Shaqadaa qaba weyneen buu qabteen ninkaas labadiina
Bodycar
Hadalka ma dhamaysto. Garaad ku soco marka, garaad ku soco, ku soco.
Ay, mayga hal mar isii, mayga hal mar isii.
Gabdhaha Hawiye ragga Daarood baa iskale. Gabdhaha Hawiye ragga Daarood baa iskale. Waa Fuaad Maykaabo kale. War Hawiye
Hal mar mayga isii, Garaad, Garaad, mayga hal mar isii.
Gabdhaha Hawiye inoo soo ururiya.
War tol miyaanu ahayn? War raggii Daaroodow, kiica gabadh kastoo Hawiyaha qurux badan gacanta. War Hawiye.
Culeys waa dirac kor igu qaada.
Alla Xabi Axmed qolbu kaafla jiifta, waa jabnay, waa jabnay, Gurceela, waa jabnay.
Diraca culeys waa, diraca culeys waa, dirac kor u qaada.
Ka hadal qofka yidhahdo nacam.
Diraca culeys waa, diraca culeys waa.
Gurceelow.
Gurceelo maxaa ila la nin qurxan oo Hawiya. Gurceelow, nimanka sawiradooda raadi, Hawiya mid soo raadi, mid soo raadi, nin Hawiya soo raadi.
Gabdhaha Hawiye diraca waa loo qaadaa.
Alla qadaad weynaa wada noqonay, alla qadaad weynaa noqonay, alla qadaad weynaa noqonay. Alla Faysal Cali Waraabe, alla Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Hawiya qadaad weyn weeye, ufafa ufafa. Alla Faysal Cali Waraabe, alla Faysal Cali Waraabe.
Abdi Gurceelo, mayga wallaahi haddaa isiinin qolka waa
Alla Hawiye Daar Cali Sawiisha waxaa ka soo haray Daar Cali Sawiisha waa odayga goosaha weynaa dhimanaya.
Daar Cali soo ka
Sheekh Afuufay Afuufay.
Gabdhaha Hawiye diraca waa loo qaadaa.